Wasiirka wasaaradda deegaanka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa safar shaqo oo 5 cisho qaatay ku maray degmooyinka gobolka Mudug, waxaana safarkoodii shaqo ay ku tageen goobta laga dhisayo dekedda magaalada Garacad si ay wasaaraddu u hubiso dhibaatada deegaan ee ka dhalan karta mustaqbalka fog dhismaha mashruuca dekedda. Gudoomiyaha degmada Jariiban oo ay ka tirsan tahay deegaanka Garacad, Maxamuud Maxamed Muufo, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga wasiirka deegaanka Ismaaciil Diiriye Gamadiid uu hogaaminayo.
Salaanka bacdi, waxaa aad farxad noogu ah maanta haddii ay maanta dowladdii iyo wasiiradeedii ay wakiil iyo agaasimayaalkeeda ay ka wakiil yihiin hadday noogu yimaadeen degmadii Jariiban oo mashruuca hadda Puntland ugu weyn ka socdo oo tahay dekadda Garacad, waddada Galdogob iyo Garacad iyo inta la mid ah.
Maareeyaha dhismaha dekadda Garacad, Warsame Axmed Qolofey, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka hadda ka socda goobta laga hirgelinayo dhismaha Garacad.
Waxaa socota shaqadii dhagaxii oo la jabinahayaad saad ku aragteen oo sayidkaasoo dhagaxaasoo dhowr nooca, dhagaxii waaweynaa iyo oo badda lagu gurahayey iyo kii la shiidahayey iyo kii waddada lagu samaynaya u qaybsan. Ilaahay mahaddiis, dhagaxaas oo goobta laga jabinahayo u jira iyo dekedda waxay isku jiraan kilomitir iyo 500. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Dhagaxaas waxaa loo isticmaalaa saddex qaybood: dhagaxa la shiidahayo crusherkaa weyn oo halkii saac sameeya ugu yaraan 380 metric ton oo jay ah oo afar jay oo kala duwana, iyo dhagaxa waddada lagu dhisahayo, waddada ay galaysa dekedda waddadeeda lagu dhisahayo, iyo dhagaxa waaweyn oo aad soo aragteen oo lagu gurahayo dhagaxii badda lagu gurahayha. Shaqadaas ayaa halkan ka socota. Waxaa halkaa kaloo ka socda meeshan hadda salka yaga dambe ah waxaa lagu rakibahayaa haamihii waaweynaa oo bahasha punch plantiga la yidhaahdo oo isku qasta shamiitada iyo dhagaxda isku qasta ayaa lagu diyaarinayaa. Iyadoo diyaarsan bay beebkeeda lagu shubahaya, waxay ku shubaysaa dekadda, toos ugu shubaysaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka deegaan ee arkeen intii ay kormeerka ku marayeen goobta laga hirgelinayo dhismaha dekadda Garacad.
Runtii maanta fursad qaali ayay noo tahay wasaarad ahaan, innagoo magaca dowladdii matalayna Puntland, kana wakiila ah dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, inaannu aragno mashruucan oo qiimo weyn ugu fadhiya Puntland. Waxaa noo muuqatay in aan impact hadda noo muuqda aanu mid badan wax badan gaadhsiin kale aanu hayn, laakiin meelo ayaa noo muuqda in wax laga taxadaro. Kow, number one, dhagaxa la gurayo intuu u dhow yahay meesha, marka la dhammeeyo hogag baa abuurmaya, in dib loo aaso si sidii uu ahaa laga dhigo waa number one. In la ilaaliyo inaan jeexmooyin abuurmin oo hadhow daadadku aanay deegaanka wax yeelin. Arrimaha waa arrimaha aan doonayno in lagu taxadaro oo loo qabto. Waxaa noo kaloo muuqata xagga caafimaadka dadka ka shaqaynaya, meeshu dabayl bay leedahay, qalab baa ka socda, in maaska dadka shaqaynaya ay mask haystaan oo qalab haystaan. Taana waxaa nooga muuqata in loo baahan yahay qof kasta oo siteka jooga inuu leeyahay wax difaaca oo hawada iyo soconaysa si aan sababadiisa wax u gaadhin. Waxaa kaloo aanu doonayna oo halka nooga muuqata, dekadda marka la sameeyo dhulkaa la baneeyey in dhirayn lagu sameeyo oo dabayshaa soconaysa la qabto oo dhirayn lagu sameeyo. Arrimahaas waa arrimaha aan doonayna ka warbixin doono inaan wasaarad ahaan aanu kala shaqayno dekadda oo aanu haddana qiimeynayno. Waxaan kaloo oo soo jeedinayna oo annagu soo gudbinaynaa, waxaanu soo magacaabaynaa qof wasaaradda ka socda oo si joogtaa siteka ula shaqeeya oo eega mar walba, qiimeeya xaaladdu meeshay marayso.
Maxamed Saciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.